Guurtidu waxay kordhiyeen muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay 2 sano ugu dareen, iyaguna 5 sano ayay isu kordhiyeen. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyey oo si adagna u qaadacay labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee UCID iyo Waddani, waxaana shaaciyeen inaanay sharciyadda madaxweynaha aqoonsan doonin kadib 13-ka bisha Noofembar. Sidoo kale muddo kordhinta waxaa ka hor yimi wadamada reer galbeedka ee Somaliland ka taageera howlaha hirgelinta dimuqraadiyadda. Haddaba barnaamijkeena Martida Microfoonka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, toddobaadkan waxa aynu ku iftiiminaynaa sababaha taariikh ahaan keena muddo kordhinta xilka madaxweynaha oo mar walba oo uu buuq badani ka dhasho. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sucaad Ibraahim Cabdi Muuse oo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland si dhow la socota, dhowaana isu taagtay kuraasta baarlamanka. Marka hore Sucaad, ee kusoo dhawow idaacadda iyo barnaamijka Martida Microfoonka.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdixaafid walaalo, waanan ku dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Sucaad, markaynu eegno taariikhda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ku jiro, marka laga reebo Cabdiraxmaan, waxaa jirtay in ay guurtidu kordhin jirtay muddaxileedka madaxweynaha. Waa maxay sababta keenta in ay iyada oo dee 5 sannadood madaxweynaha la doorto, la haysto waqti doorashada lagu diyaariyo, lagu qabto, inay mar kastaba timaado muddo kordhin?
Cabdixaafid, aad baad walaalo u mahadsan tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaas, runtii horta dee Somaliland waa wadan curdin ah, dagaala ka soo baxay, nidaam hore oo highly centralized ama nidaam military oo xukun adag ku jiray. Runtii inay dimuqraadiyad galaan oo doorasho toosa loo baxo oo one man one vote loo baxo, waxaan isleeyahay horta waxyaalo badan baa u qabsooma xagga dee horumar waa laga gaadhay, laakiin haddana waxaa jira caqabado badan. 20 sanoba iminka nidaamku jira, marka 20 sano lama odhan karayo haddaynu u eegno dee maaragtay dhab ahaan xaqiiqiyan markaan u eegnay duruufahan soo sheegay aawadood way adkaanaysaa nidaamku inuu si toosa u hirgalo oo la helo strong democracy nidaam ahoo markiiba socda, laakiin dadaalkeeda ayaad moodaa inuu gaabis ku jiro. Saddexdaa doorashooyinkaa korkordhay mid waliba duruuf bay lasoo kulantay, way kala wada duruufo gadisnaayeen. Madaxweyne Cigaal Allayaa raxma isagu wuxuu lasoo kulmay waqtigii dagaalada sokeeye laga soo noqonayay 97kii shirkuna socday, markaa wax diyaari may jirin, markaa isaga saasay duruuftiisu ahayd. Laakiin Madaxweyne Riyaale isagu waxa weeyaan qodobo ayaa muramaad ka dhashay maaragta xeerarka doorashooyinka iyo qaabkay u habaysan yihiin ayaa horta mar walba, Cabdixaafida, u asal ah nidaamkan doorashada ee Somaliland. Waxaan doonayaa dhegeystayaasha inaan u sheego ama aan la wadaago maaragtay dastuurka Somaliland horta nidaamka doorashada inay nidaamkaa qaadanaysa xisbiyada badan, inay saddex xisbi noqonayaan kuwa qaranka, intaasunbuu ka hadlay, laakiin xeerar muu sheegin habka loo maamulayo iyo qaabkay noqonayaan. Marka xeerarka mar walba waxaa lagu maamulaa nidaamka doorashada ee Somaliland, waxaa lagu maamulaa xeerar. Xeerarkaas waxay kafeyn waayaanna waxaa loo bedelaa waxyaalaha afka qalaad lagu yidhaha code of conduct ama xeerar kaloo kasii farcamay oo habdhaqanka iyagana wax lagaga qabanay. Marka mar walba waxaa ku jira halkaa, waxaa ku jira gaabis baa ka jira, khaladaad badanna way kasoo baxaan. Ayaan darada dhacdaybaa waxay tahay Somaliland haysata waxyaalahaas kasoo baxay ayaa marnaba inta saami loogu fadhiisto aan si wada tashiya oo dadkay khusayso dham intay isugu yimaadaan doorashooyinka casharadaynu ka baranay maxay yihiin aynu bedeli karnaa ayaan marnaba la samaynin. Marka waata keenaysa mar walba ina murano ay ka yimaadaan. Haddaad u fiirsato doorashada baarlamanka laguma maamulo, ta golaha degaankana laguma maamulo. Somaliland waxaa soo maray doorasho baarlamaan oo shan xubno baarlaman oo 5 16 sano fadhiyey. Golayaasha deegaanku iyagoo toban toban sano ay fadhiyaan, cid ka hadlaysa si khafiifaa looga hadla, cid ku muran. Laakiin tan madaxweynaha waxay ku tusaysaa maaragta waxa la isku hayaaba Somaliland oo dhammi waxay maxbuus u tahay waa kursiga madaxweynaha.
Waa tahay Sucaad, muddo kordhintan iminka Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynayaashii ka horreeyey maxay ku kala duwan yihiin, maxayse iskaga mid yihiin?
Wallahi horta dee muddo kordhintu wax wacan maaha, nidaam dowladeedna uma wacna. Haddii teeram lagu heshiiyo inuu teeramkaas sidiisa u horgalo oo golayaashaa la sheegay, hadday ta madaxweynaha tahay, hadday baarlamanka tahay, hadday golaha deegaanka tahay, intaba waxay tahay in waktigaa lagu heshiiyo inay doorashooyinku ku qabsoomaan. Maaha dowladnimadu maaha inay maaragtay la yidhaahdo maantana intaasaa la kordhinaya. Horta marnaba ma qurux badna, mana ku dhisna ma nidaam. Laakiin tan madaxweynaha iyo tii Riyaalo oo kale, madaxweyne Haddaan soo qaato Madaxweyne Riyaale, waxaa la isku hayay doorashooyinkii golaha wakiilada ee 2005-tii iyo tii madaxweynihii ka horreysay 2003-diiba waxaa kasoo baxay in diiwaangelin la sameeyo. Marka muranku wuxuu ka taagnaa diiwaangelin ha lagu galo iyo yaan lagu gelin. Marka laba xisbina waxay ogolaayeen oo riixayeen, oo haddaan afka ku dhufto UCID iyo Udub ah, in diiwaangelin lagu galo sidii kasoo baxday doorashooyinka qoraaladii kasoo baxay. Kulmiyana wuxuu riixayay in bilaa diiwaan. Marka murankaasaa dheereeyey. Markii dambena waxaa soo dhex galay waqtigii doorashada golaha deegaanka oo muddo dhaaftay baa iyaduna noqotay xadhigga labaadee muranka sii dheereeyey. Aduu markaa 3 sano kadib waa tii la qabtay tan Madaxweyne Muuse. Iminka murankan iminka taagan iyadu waxay salka ku haysaa ururada, furitaanka ururada ayay iyadu salka ku haysaa. Oo ururada waxaa xeer baa oranaya, xeerka furista ururada, doodihii muddo dheer soo jiitamaya ahaa, ma saddex xisbibaa wadanka jiraya, ma qaarunbaa loo xidhnaanaya, ummaddu miyaanay xaq lahayn baa waxay keentay markii dowladdii Kulmiya timid 2012-kii in la furo ururada oo layidhaha 10kii sanaba ururaa la furaya. Marka waa halkuu ka unkamaya xeerka 14-ka 2012, kaasoo ah kan iminka muranada badan keenay ee qof waliba dhinac uga dhaqaaqay. Xeerkaasina wuxuu leeyahay 10kii sanaba marbaa ururada la furaya, oo muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u helayaan, qof kasta oo doonaya oo xiiseynaya inuu nidaamka siyaasadda ka qayb galo wuxuu xaq u yeelanaya inuu tartanka ururada ka qayb galo. Marka waxaa isku soo beegmay xilligii doorashada furitaanka ururada iyo xilligii doorashada madaxweynaha ayaan wax waktiyo u dhexeeya aanay jirin oo 6 bilood u dhexeeya. Marka taana lagama sii fekerin.
Waa tahay. Sida aynu Sucaada ka war hayno, labada xisbi mucaarad waxay sheegeen inaanay aqoonsan doonin xilka madaxweynaha kadib 13-ka bisha November haddii aan heshiis la gaadhin. Maxaa markaa maxay ka wadaan? Maxaa la samayn karaa?
Wallahi horta dee nidaamkan laysku hayo mar walba aniga hore u sheegay, mar hadday shuruucdaadu qabyo kaa tahay, wax walba xal siyaasiya in lagu gaadho ku wacan yahay. Marka iminkana maaragtay xal siyaasiya ka fursan maayo. Iyagu inay yidhaahdaan aqoonsan mayno, muramaadkaas wuu jiri jiray markuu Kulmiya mucaaridka ahaaba, hadalladaa iyo hadallo u dhow waa la odhanayay, laakiin aakhirkii haddana waa tii doorashadu qabsoontay. Sababtaa waxaa la gaadhay xal siyaasiya ayaa laga gaadhay sida habkii doorashada loo geli lahaa. Marka maadaama imika muddadii kordhintii dhacday, waxay hortaallaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse ayay tahay inuu xalkii siyaasiga ahaa halkaa ka dhex raadiyo. Sababta isaga iminka maaragtay ay hortaallaa inuu xal siyaasiya keeno oo arrintaa lagu furdaamiyo. Ta kalena waxay u baahan tahay labada dhinacba halkay kala taagan yihiin inay qolo waliba inay qola ka dhaqaaqda halkay taagan tahay.
Ma la odhan karaa haddii ay sidaa tahay markaas labada xisbi mucaarad waxay doonayaan in iyagana loo kordhiyo mudaxileedka liisamadooda?
Wallahi xeerkan xeer 14 2012 wuxuu leeyahay lama kordhin karo muddada liisamada. Iyagoo qura kama dhacaya de xisbiga Kulmiye wadanka xukmaba wuu ka dhacaya. Marka waxa weyan saddexdoodaba wuu ka dhacay. Marka maadaama xeerku leeyahay looma kordhin karo, oo marka waa in xal kale la raadiyaa. Sidee waxaan u qabsoomayaa? In laysla fadhiisto ka badan ka maarmi mayso.
Waa tahay. Haddii aynu eegno, Sucaad, ee beesha caalamka, iyaguna waa ka hadleen muddo kordhintan. Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa murankan siyaasadeed Somaliland arrinkii geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada oo dee Somaliland ay inta badan caalamka ka iibiso?
Horta dee Somaliland hay-adaha caawiya lafdhabar bay u yihiin nidaamka dimuqraadiyadda ah. Wax badanna way nooga soo joogeen oo muddo kordhintaas soo noqnoqotay way ka warqabaan, xogogaalna way u yihiin, sababaha keenana way og yihiin. Marka la eego run ahaantii xogogaal aad bay u yihiin, way og yihiin gaabiska ka jira shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, waa dad xogogaal u ah. Marka dee waxa weeyaan dowladda ayay ku xidhan tahay inay iyadu la fadhiisato, maadaama ay partner iyada qura la tahay. Sababta ciday partnerka la tahay la shaqaysay, toos ula shaqaysa nidaamkan waa xukuumadda iyo commissionkuna hoos yimaado. Marka waxa weeyaan saameyn lagama yaabo inay saameyn weynoo negative ah ay yeelato, ma dhici karaysa baan u malaynayaa, sababta horey u dhici lahayd. Laakiin iyagu waxay isku dayayaan inay ka maaragtay intay riixi karaan ay riixaan in sida warbixintooda ku qornaydna in la wada fadhiisto oo go'aan laga gaaro arrimahan go'aan siyaasiya ayay aad iyagu u danaynayaan.
Marka kolley hadduu muramanku sii jiita, waa laga yaabaa markaa inay saameyn keento, laakiin labadan sano waxaa laga yaabaa inaanay saameyn ballaadhan keenin.
Waa tahay. Tan golaha guurtida, dadka qaar waxay sheegaan in Somaliland ay dhowr jeer ku badbaaday. Ma kuu muuqataa in iminka muddo kordhintan ay sameeyeen ta madaxweynaha iyo tooda oo ay labalaabteen 5 sano oo kale inay badbaado tahay?
Laakiinta guurtidu maaha mid maaragta la aqbali karaa, aniga ilama muuqato. Sababtaa guurtidu dee 97-kii ilaa iminka ayay fadhiyaan, waqti ka horeysana way fadhiyeen. Dhowr gooroo laysku dayay in doorasho loo qabta aqalkaa guurtiduna muu suurta gelin. Markaa yacni ayaan darada dhacda waxay tahay xataa 2 sano iyo 3 sano waxbaa la yidhaahdaa, full term bay korsadeen 5 sano. Xataa dhagaha dadka uma qurux badna, nidaamka dowladnimadana uma qurux badna. Laakiin dee iminka damages dhan baa la yidhahdaa, waxay samayn kareen wayse dib uga noqon maayaan. Laakiin aqalkaa guurtidu wuxuu u baahan yahay in dib looga fadhiisto. Muxuu faa'iido Somaliland u leeyahay? Muxuu khasaare u leeyahay? Nidaamka dimuqraadiyadda intee in leeg buu caqabad ku yahay? Miyuu dhirigelinayaa inuu nidaamku kore uu socdo, mise nidaamka dib ayuu u celinayaa? Hadday mar walba iyagu maaragta noqdaan qolada ugu dambaysa ee kordhinta samaynaysa, maxay asbaabahoodu tahay? Sababtaa waxaan garanayaa kordhimihii hore xataa ee dhici jiray, guurtidu waxay samayn jireen marka madaxweynuhu kusoo celiya asbaabaha uu u sheego, xataa dadkay u furi jireen discussion oo si yaroo formality oo maxaynu kordhin karaa, formalitygiina doorkan xataa may dhicinoo say u dhan tahayba way xidheen albaabka. Waxaad moodaa inay go'aan adag ka qaateen oo iyagana waxay ula muuqatay inay muramadan soo jiray joojinayaan, laakiin dhaawac bay keeni kartaa, weliba gaar ahaan aqalka guurtida dhaawac weyn bay gaadhsiinaysaa tan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sucaad Ibraahim Cabdi Muuse, oo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland si dhow ula socota ayay ahayd oo barnaamijka Martida Microfonka igala qayb qaadatay. Mahadsanid, Sucaad.
Aad baad u mudanta, Cabdixaafid, aad baad.
Tan iyo inta aynu mar kale ku.